Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan barnaamijkan si toosa uga hadlaynaa arrimaha la xiriira faragelinta la sheegay inta badan in wadamada dariska ah ay ku sameeyaan Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa sida wadamada Itoobiya iyo Kenya ay marba marka ka dambeysa u dhexgalaan bulshada Soomaalida, iyagoo mararka qaar si toosa ula kulma qabaa'il Soomaaliyeed oo la shira kalana hadla masaalix qabaa'ilkaasi iyo Kenya ay sheegeen inay wadaagaan. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Cumar Xasan Maxamed oo loo yaqaano Cumar Dheere oo ku nool wadankan Ingiriiska. Cumar, ugu horeyn waxaan jeclahay bal inaad faallo yar ka bixiso faragelinta la sheego wadamada Kenya ay ku hayaan Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Taariikhdaas bal wax yar oo kooban haddaad iiga sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal ayaan le adoo mahadsan, waa runtaa weeye. Horta waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay toos u ogaadaan faragelinta Kenya waxaa ka horeysa faragelinta Ethiopia. Haddaan fiirino Ethiopia koonfurta Soomaaliya, waa hadda markaan kusoo dhawaano arrinta hadda taagan, issue-yada taagan bay ka mid tahay. 1993-dii jabhaddii SNF iyo ururkii Al-Itixaad iyo gobolka Gedo oo kale isku qabsaday. Markii itixaadku ay ka imaadeen dhinacaas iyo bari iyo ka imaadeen, waxay saldhig ka dhigteen meesha la dhaho gobolka Gedo. SNF t marka meesha joogtay oo
Bari markay ka imanayaan waxay soo dagaalameen Cabdullaahi Yusuf.
Cabdullahi Yusuf bay soo dagaalameen, waa looga soo adkaaday, waa dadkii shacabka iska soo saareen. Waxaa marka soo xambaartay niman gobolka Gedo yaa itixaadkii meesha keenay. Itixaadkii markay meesha imaadeen, SNF t waa isku dhaceen oo maamulkiiba awooddii baa la isku qabsaday iyo deegaanka talintiisii. Kadibna
Markay Al-Itixaadku meesha imanayaan maxaa ka jiray Gado?
Waxaa ka jiray SNF baa joogtay, laakiin rag dee itixaadka taageersanna meesha way sii joogeen.
Ma jabhaday ahayd mise maamul u ahaa?
SNF tu SNF tu waxay ahayd dee jabhaddii meesha ka talinaysay oo Soomaaliya markaas ka jirtay oo Soomaaliya jabhadii ka jiray Ay ka mid ahayd SPMS.
Ka mid ahayd.
Markii dambe jabhaddii la sameeyey wey dadkan ay samaysteen Gado jooga.
Maxay marka Gado ka dooneen Al-Itixaadku?
De waxay u arkaan itixaadku meel welcome ay ka ahaayeenna way u arkeen, oo saansaankaas uu ahaa strategic meel ahna oo landscapekeedu uu ku haboon yahay dee dagaalkaas guerrilla warka ahna dee way ahayd oo ay meel iska soo abaabuli karaan. Dee marka halkaas waa meeshii ay ugxanta ay dhigteen. Kadibna jabhaddii SNF iyagaa isku dhacay, maaragtay awood isku qabsaday, itixaadka ku adkaaday. Jabhaddii SNF na waxay soo kaxaysatay haddii la ku rooyahay Ethiopia. Kadibna Ethiopia dee waxay u aragtay meeshaan ay meel intaysan soo kaxaysan, waa tii ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak lagu weeraray haddii alla kuu roon yahay Arsaba, inaad la socotiin kala maaqaan arrintaas. Markii ay saa dhacday, Ethiopia waa soo gashay. Kadibna waxay qabsatay gobolka Gedo qaybo kamid a sida Doolow, Balad Xaawo iyo Luuq Daawaa la dhahaa. Kuwaas marka buffer zone bay ka dhigatay, meel iyadu ay haddii alla kuura ka taliso Ethiopia. Marka Tigreega waxaa caado u ah meeshay qabsadaan inay iyagu markaas dadkii elite-ka ahaa ama dadkii dadka hoggaanka u ahaa inay kala diriraan, ay soo saartaan dad aan taariikh iyo degaanka iyo haddii la kuu rooyo dadkan qabkoodii iyo hankoodii midna aanan ka
Waaya Cumar, aan ku noqdo hadalkaaga. Waxaad xustay in weerarkii laysku dayo lagu rabay in lagu khaarajiyo madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak ee ka dhacay Addis Ababa iyo duulaanka Etoobiya ee Gado uu xiriir lahaa.
Iyagu say leeyihiin. Marka dee Itoobiyaanku waa soo galeen.
Marka Maalitixaadkaa lu kulaa leeyahay.
Al-itixaadku dee waxa weeye iyaga iyo nimankii SNF isku dhacayna waa la isdacweeyey. Itixaadkuna dee inay lug ku lahaayeen markaas oo dee urur islaamiga wuxuu ahaa maragtay, ururada islaamiga mar walba xiriir bay isla leeyihiin. Etoobiya andacoodka ay ku andacoonayso inay lug ku lahaayeen bay iyagu ku andacoonaysaa, laakiin mar walba waa ka go'onayd nimankan Tigreega inay iyagu dee Soomaaliya ay Soo galaan.
Soo galaan.
Waa ka go'onayd oo dee ciidamadoodii iyo Marmarsiya heleen.
Marka marmarsiyay heleen.
Gobolkeeda marka sidaas
Al-Itixaadku marka maxay rabeen? Maxay aaminsanaayeen? Maxay rabeen?
Al-Itixaadku dee waa urur islaamiya ayuu ahaa oo jiray oo xilligii xitaa dowladdu jirtay jiray, oo dee awoodaha iyo dhaqdhaqaaqa mar walba urur soo korayuu ahaa oo filosofigiis uu jiray buu ahaa, marba maalin meel soo joogay. Deetana dee halkaas
Maxaa ka dhacay marka Gado?
Dee Gado waxaa ka dhacay nimanka Itoobiyaanka waa soo ciidamada Etoobiya waa soo galeen gobolkii Gadana, waa burburiyeen. Meesha la yiraahdo Delg Doolow iyo meesha la yiraahdo Balad Xaawo iyo meesha la yiraahdo Luuqna si toosa ayagaaba ka talinaya laga ilaa iyo intii dowladda Tigreega ay ka dhacayso Abiy Axmed intuusan imaan ya ayagaa ka talinaya, lacagtooda ka shaqeynaysa, cashuurta iyagaa ka qaadanaya, dadka iyagaa dominate gareynaya. Qof bini aadan oo iyagu ay rabaan mooyaane qof kale meeshaas ma joogin.
Dadkan marka soo baxay oo hadda gobolka maamulada haysta waa xilligaas dadka iyagu ay soo diyaarsadeen wey, qaarna ay kala soo hareen ururdeemiyadii, qaarna ay jabhadda SNF kala soo hareen, ay iyagu diyaarsadeen wey. Taas horta waa mid.
Waay. Dadka deegaanka marka laga hadlo, dadka deegaanka Gado marka laga hadlo, jabhaddii meesha xukumi jirtay ee SNF iyo nimankan la yidhaahdo Al-Itixaadka, maxay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka?
Dadka deegaanku problemka jira waxaa weeye, waa inaa ogaato xilliga jabhadaha yahay dadku focuska waxaa focuskooda saarnaa jabhaddii uga imaanaysay dhinaca kale oo Muqdisho uga imaanaysay UNC.
UNC da.
Iska difaacidda, iska caabinteeda ayaa dadka focuskooda saarnaa oo lagu mobilize garaynayo, reer hebel baa nagu soo duulaya. Nimankan itixaadkuna iyagu taas kuma jirin, dee niman isdhisayo, diyaar garoobayo oo isdiyaarinaya ay ahayd. Awooddiina SNF waa kala wareegeen iyo dadka shacbiyadiisii intaba waa kala wareegeen. Deetana dee marka waxaa weeye powerka iyagu xaggooda u leexday. Nimankan Itoobiyaankuna markay arrintaa ogaadeen waa soo galeen, marmarsiyay kusoo galeen bay heleen, dalkiina ayagaa qabsaday. Abiy Axmed hadda markuu yimid ayay Tigreegu Ethiopia ayay ka huleeshay gobolka Gedo, ilaa iyo waxay tagtay dee Jubbooyinka, ilaa iyo Xamar way tagtay, ilaa iyo gobol Soomaalida aysan ka talinayn ma jirto. Qabaa'iladii Soomaaliyeedna aad bay u dhexgashay.
Waxaan rabaa waxaan rabaa Cumarow, Marka sidaad og tahay, bari ayaa Cabdullaahi Yuusuf iyo jabhadda reerka Cabdullahi Yuusuf ka dhashay iyo jabhadda ay ku dagaalameen nimankan Al-Itixaadka. Waa laga soo saaray dhulka. Sababta ay buruusimaha u dhigteen Gado oo dadka Gadana ay u qaadan waayeen tallaabada Cabdullaahi Yuusuf oo kale jabhaddii joogtay ee SNF maxay tahay?
Waa runtaa wey. Cabdullahi Yuusuf nin wuxuu ahaa marka vision oo kale madaxtooyada Soomaaliya u socday buu ahaa, oo cid kale asaga mooyaane inay ka taliso meel uu joogo aan rabin buu ahaa, nin vision leh oo meel u socday. Jabhadda SNF na waa niman isdifaacid iyo Soomaaliya wax la dhaho ku qufulnada, laakiin nin ambitious oo isagu raba inuu kursiga Soomaaliya ku fariista hogaanka markaas dee rabitaanku iska jiro, laakiin dee ma muuqan, abaabulkeedna ma lahayn, saaxiibna ma jirin. Oo dee Etoobiya Cabdullahi Yuusuf isaga saaxiib buu la ah, wax xirto, laakiin maamulkii dambe oo soo oo TPLF dee saaxiib buu la ahay oo isagu inuu meesha ka taliyo oo awoodiina uu ku taageeraya. Nimankan haddii alla kuu roy dowladdii kacaankii ee soo jabtay yaa majority meesha dadka deegaanku ahay. By the way, gobolka Gedo gobolada victimka u ah ayuu ka ahaa Etoobiya xilli hataa markii 7-7 la fiiriyo, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Gedo waa meelihii Etoobiya ay runtii mar walba si punishment ay u siin jirta wey, inaad la socoto wey. Gobolada dhexena waxaa laga siin jiray dhinacan Balambal iyo haddii la fiiriyo dhinacan kale.
Waay. Marka jabhaddii Al-Itixaadka meesha waa looga adkaaday, waa laga saaray. Ma sidaabay ku baaba'een mase way soo abaabuleen?
Maya, dee waa is abaabuleenoo waxa weeye ururo kalea ka hoos dilaacay oo nimankan dhallinyaradaaba haddii alla ku roon yahay hadda jooga ka hoos dilaacay oo guruubyo kalea ka dilaacay oo kaambooniyiinta iyo Altixaadkii ka dilaacay oo dee haddii alla ku roon yahay haddaba iyagii weeye majority. Dowladaha Soomaaliya oo dhismayaba waa qaar ka mid a urur diimeedyadii oo madaxtooyadii fadhiistay oo ama qof iyagu keensaday iyo qaar lagu shabadeeyey inay iyagu argagixisan yihiin, laakiin nimanku waa nimankii oo ishaya, waxay isku hayaan awooddii Soomaaliya weeye, ma fahanta? Hal hal ninoo dee soo dhex gala wuu jirayaa dee maamulka oo kale oon iyaga related originally la ahayn, laakiin la shaqayn karo, saaxiib ay ka dhigan karaan oo awooddii ay ku hayn karaan. Laakiin markaad fiiriso dowladnimada Soomaaliya, markaad fiiriso dowladnimada Soomaaliya after kacaanki, waxa weeye urur diimeedyadu ayaga ayaa powerka iskale.
Waay. Ururada diimeed ee ka jira Soomaaliya markaad qiimayso, intee la eg yihiin?
Waa badan yihiin. Laakiin hadee runta markii la rabo, ururka hadda dhisan oo militariga oo jooga oo isagu dowlad sidii dowlad u dhisan waa nimanka dhalinyarada wey. Laakiin inta kale waa niman dee urur xasbag iyo aaminsan fikrado kale oo ideolojiya ah, laakiin nimanka u dhisan si nidaam dawli ah oo challenge siyaasadeed ku jira waa nimankan dhalinyarada wey oo hadda wax muuqda ah.
Marka Ururo badanaa la sheegaa inay Soomaaliya ka jiraan.
After Itixaad.
Kolleyba adiga waxaad ii sheegtay inaad aad u taqaano arrimahan iyo dadka ka shaqayn jiray iyo dadka ka mid ahaan jiray. Yaa ka mid ahaan jiray oo hadda markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh, kuwii hore, kuwa hadda jooga?
Waxaan rabnaa inaan isla sheegno madaxweyneyaashii Soomaaliya hadda imaanayay ee isaga dambeeyey. Waxaa la rabaa inaan halkaas aan aadno. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka soo baxay mar after Cabdullahi Yusuf markii laga fiiriyo ya wuxuu ka soo baxay ururdiimeed buu ka soo baxay. Wayna isku jireen. Kaamboniyiinta ka mid ah oo Xamadooba wato.
Xasan Sheikh nimankii soo dhistay waxay ahaayeen urur diimeed. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda kursiga ku fadhiya, isaga laftirkiisa waxa ragga soo dhistay waa niman urur diimeeda wey. Waana waxay ku tahay adinku waxaa la fiirinayaa Farmaajo yaa la fiirinayaa, sax wey. Soomaaliya markaad adduunka fiirso, cayaartooygu koox cayaartooy waa soo gadan kartaa. Isaguna wuxuu ahaa xidigii siyaasadeed ee xilligaas Soomaalida hot ka ahaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nimanka iyagu marka awoodda haysta dalka haddeer oo behind the scene ah oo dalka function gareeya oo waa la arkaaye.
Oo la arki Gadaal ka taagan.
Gadaal ka taagan oo function gareeya dalkan Soomaaliya, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona without them uusan go'aan qaadan karin, acting madaxweyne go'aan qaadan karo oo isagu inta dad la shira oo ku meel marin kara uusan ka ahayn, waa niman urur diimeed oo dalka qabsaday wey, oo dowlado shisheeye weliba back up xoog le ka haysta.
Kooxahan diimaha marka laga hadlo, wax badana laga qoraa. Waxyaabaha la degay wadamada muslimka inay ka mid yihiin oo la sheegay inay yihiin dad iska daa inay qarannimo u fakeraane, iyaga xitaa aan is aaminaynin oo kooxa diineed oo iyaga iska soo horjeeda ah inay ummad wax u qaybiyaan iska daaya. Adigu ma qabtaa ururo diimeed dad sal ku leh inay Soomaali isku keeni karaan, ururada diimaha kala duwan isku keeni karaan, qarannimo u fakeri karaan?
Aniga inay kala adkaadaan mooyaane, iyagu intay heshiiyaan inay qarannimo Soomaaliyeed ankumi karaan, aniga ilama ahan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Etoobiya sababaha ay usoo geli jirtay Soomaaliya. Waxaad sheegtay markii koobaad inay ahayd marmarsiyo la xiriirta Al-Itixaad. Markii labaad 2006-dii dhammaadkeedii, 2007-dii, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyadoo difaacaysa, sababtay usoo gashay inay ahayd koox diineed, ururkii Maxaakimta Islaamka inay la dagaalamaysa.
Maadaama ay dowladda soo hajuumaysay leeyihiin.
Etoobiya ilaa hadda ma leedahay, ma dhihi kartaa mar walba way og tahay inay jirto khatar kooxa islaamiyiina oo Soomaaliya ka dilaaci kara, ama hadda ama mar dambaba?
Ha, dowladda waxa weye dowlad stable dalkii kama jirto. Dowladda Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo kastoo timaadana siyaasad toosa oo ay leedahay oona ka ahayn sloganka the western countrieska ay u sameeyaan oo terrorist weeye iyo lama hadlayna iyo caqliga noocaasa oo groundka aan laakiin olin. Groundka waxay leedahay tahay niman powerful ah oo dowladdiiba ka nidaam fiican oo ka strategic horeeya oo dekadii Muqdisho ka qaadanaya canshuur, dekadii Kismaayo ka qaadanaya canshuur, oo wajahaya dekadaha kale inay canshuur ka qaataan everywhere in Somalia isku daya inay ka qaataan weeye, oo la rabo laakiin in la dadka Soomaaliyeed ama annaga dadka Soomaaliyeed loo tuso dadaanan macnaha awood badan lahayn, laakiin markaad gudaha joogto aad dareemaysa awoodooda.
Su-aashaan kugu celiyo. Etoobiya khatarta mar walba waxay dareemaysaa in kooxo Soomaaliya ay ka jiraan islaamiyiina, ama dowladda ha ku milmaan ama hub ha sitaan.
Etoobiya waa og tahay Soomaaliya, qabiil kastoo Soomaalina related bay la tahay. Related bay la tahay. Ma fahamtay?
Marka cabsideeda ammaanka qarankeeda waxa waaye in Soomaaliya ay kooxahaas mar walba ka dilaaci karaan.
Soomaaliya Mar walba intay dowlad xoog leh dalkeena ka imaanayso, Etoobiya gudaha inay ku jirto waa mid ka go-an wey, xitaa dowladaha.
Kooxahan marka islaamiyiinta marka loo soo noqdo Soomaalida, ammaankeeda iyo qarnimadeeda khatar ma ku yihiin?
De mar walba waa ku yihiinoo waxa weeye Soomaalidii inay dowladii timaada inay nimankan la heshiiso ama ay defeat garayso ka adkaato meeshii ma taalo. Dowladdii waxay ka talinaysaa kasta timaada caasimadda Muqdisho say ku dhaafi lahayd baa war ka jooga. Ayaamo inta la ordo oo in la yiraahdo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaanu kan ka tagnay oo kan weeye iyo inta weeye way jirtaa, laakiin Soomaalidu maalinba way soo gurguuranaysaa. Dowladihii soo dhismayay qofba waxbuu qabanayay. Waxaan marka aniga anigu ila tahay inaan istaagno oo nimankaanu markii ay soo ifbaxeen xilligii Shariif Xasan, Farmaajo waa waxa keliya oon ka hadli karna wey.
Calaa kulli xaal.
Intaas qisooyinka
Ama hubka ha dhigaan ama hubka ha wataan, mar walba waxaad aaminsan tahay kooxahan diimeedka inaysan iyaguna isku roonayn, wadankana u roonayn, deriskana u roonayn.
Eeg, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Ha ama maya?
Aniga kuma dhahayo waa isku roon yihiin iyo wadankana waa u roon yihiin, midna kuma dhahayo. Sababta ana kuu dhahay wadanka inaysan U roonayn, hadda wadankii waaba la haystaa, dhinacna waxaa weeye niman reer galbeed ah jooga oo nimankii ayaga aan rabin, ma fahantay?
Roonayn.
Soomaalidii dowladii nimadii
Waxaasoo dhan reer galbeed iyo daris iyo kulli waxay ku murasiyoonayaan dartood inay u yimaadeen.
Oo kaas.
Waay. Kenya marka goormay bilowday Kenya, haddaan dhinaceeda aadno, inay soo fargeliso arrimaha Soomaalida?
Kenya weligeed waa kula jirtay faraha arrimaha Soomaaliya wixii dowladeena burburkeeda ka dambeeyey.
Waay. Waxaad joogtay shir bishii Abriil 25-keedii 2016 ka dhacay magaalada Nairobi oo beeshaada ugaaskeedii, laba qof oo ra-iisul wasaareyaal soo noqday, Saacid iyo Cabdiweli Sheekh ay fadhiyeen, Ilaa 70 erga aad ahaydeen, maxaad Kenya kala hadlayseen?
Kenya waxaa lagala hadlayay markaas waxaa jirtay, saa la socotid, magaalada la dhaho Kismaayo. Waxaa weeye inaad ogaato horta intaana Kenya wixii lagala hadlayay waa arrin silsilada wey. Iyadoo kooban baan kuu koobaya.
Maxaa Kenya isku kin keeni kara idinkoo reer Soomaaliya Soomaaliyada iyo dowladda Kenya, oo aan arkaya inaad la kulanteen wasiirkii arrimaha gudaha Kenya Iyo amniga ninkii qaabilsanaa iyo saraakiil kaloo ciidan.
Kenya Iyo amniga. Waa dhintay. Waa dhintaan.
Marka weliba dadka kulmayay inay ugaaskii iyo dad madax ka soo noqday qaranka Soomaaliya ay ku jiraan, maxaa isku kin keeni karay?
Waxaa isku kaa keeni karay Kenya borderka ugu dheer waxaa la leh beeshaas aad sheegayso markii la fiiriyo koonfurta Soomaaliya, xuduudda ugu dheer, xuduud ahaan markii la fiiriyo deegaanka gobolka, maaragtay, markii la fiiriyo gobolka Gedo intuu xuduudda ugu dheer buu la leeyahay Kenya inaad la socoto. Jubbooyinkiina beeshaan waa joogtay kun iyo ilaa iyo laga soo
Xuduudda marka ma beel baa lale mise Soomaaliya lale?
Soomaaliya la leh. Beel lama laha, laakiin beeshii baa degan, maadaama haddii Alla kuu roon yahay dee dowladdii Soomaaliya aysan markaas function garaynaynin. inay xuduud Waa jirtay, Madaxweyne Xasan Sheikh baa jiray.
Laakiin dowladdu waa jirtay 2016. Dowladaa jirtay.
Ma fahamtay? Laakiin ma function garaynayn inay dowladdu difaac xadkii xirto. Waana kuu sheegaya sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa meesha waxaa ka dhacay xilligii Shariif iyo nimankan haddii Alla kuu roon yahay Kenya ay soo gashay meesha, weligeedna waa ku taamaysa inay soo gasho. Waxa weeyana waa arrin la xiriirta badda Soomaaliya hadda ay isku haystaan Kenya wey. Waxa soo gelista Kenya la soo xiriirisa. AMISOMna markaa Kenya kuma joogin markay soo gelaysa. After that waxaa kasii horeysay meesha waxaa ka talinaya xog ninka la yirahdo Barre Hiiraale oo beeshaas aad sheegaysa kasoo jeeda. Ma fahamtay? Barre Hiiraale xilligiisii Kenya damaaciga ay lahayd oo dhan way isla garan waayeen, waana ka diiday. Kadibna waxaa jiray xitaa waxyaalo kale oo tiro badan oo adigu dee haba noqotay markii dambe Axmed Madoobe iyo tiimkiisa idigu isa soo heleen.
Arrintan ay ka wada hadleen, arrintan laydinkugu yeeray ee Kenya aad ka wada hadasheen oo
Borderka ahayd. Waxay ahayd borderka Kenya waxaa ku dhacday ciidankeedii Ceelcadde ayaa Lagu laayay.
lagu laayay. Waay, idinka maa laayay marka maxaa idinku?
Okaadi, waxa weeye Kismaayana beeshaan Kenya waa ka hilisay oo iyadaa xoog ula tagtay ka saartay. Ma fahamtay? Kenyana waxay dareemaysaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ninkii caroodaba ama ay sida tahayba, qabiilku markuu caroodo ninka cadowgaaga cadowgiisa laada sida ayuu dareemaysa. Waxaa weye in nimankaanu haddii Alle kuu roon yahay ay amni daradii meesha ay imaanayso, jabhad caraysan inay meesha joogto. Inay marka Kenya dee nimankan ka hilisayna waa ogeyd. Kenya marka waxay rabtay inay balance garayso meeshii jab maadaama uu kasoo gaaray nimankan meeshiina uusan Jubbaland maamulkeediina awood adag ku lahayn oo faragelin ku lahayn, waxaana magac ka ahayn oo dee nin Doolow inta taga dhaha Jubbaland baan ka taliya, laakiin deep down aanan maamulkii ay isku qanacsanayn Jubbalandtii Axmed Madoobe iyo beeshiina iskuma qanacsana. Saas awadeed Kenya waxay rabtay inay u yeerato dadkii elite-ka ah arrintan marka si karaamo leh looga wada hadlo. Ma fahamtay? Oo nimanka dagaalkii looga hiliyey Jubbooyinka beeshaan inay si toosa uga wada hadlaan degaankan, maadaama ay degaan oo laga hiliyey oo Kenya dominate garaysay oo xoog u sheegatayna, in haddii Alle kuu roon yahay iyadana waxay rabtay Kenya ay arrintaas balance garayso, nidaamna la wada samaysto, meeshiina Jubbaland dadku wada leeyihiin ay ka dhisto, daacadna ay ka noqoto.
Waay, marka ma iyada dhisanaysa mise idinka idin dhisaysa?
Ayadaa dhisanaysa, ayadaa dhisanaysa.
Mar hadday dhisato marka
Ayadaa dhisanaysa. Waa reality in laada mogtahay. Ayadaa dhisanaysay maamulada hadda meesha.
Marka Kenya maamul ay dhisanayso Ayaa dad madaxda Soomaaliyeed ka mid noqday ay fadhiyeen.
Ayadaa dhisanaysa. Kan hadda kuwa hadda dhisanba. Fiiri, Kenya May, fiiri, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Ugaasku fadhiyey.
Madaxda Soomaaliyeed Jubbaland bay ka taliyaan. Kenyana ku ardiysa xoog ku haysata. Calanka Soomaaliyana madaxweynaha Jamhuuriyadda wata kama degi karo without Kenya permissionkeeda. Yaana been laguu sheegin. 2013 anaa joogay dagaalka markuu dhacay.
Waay, Kenya markay soo galaysa arrintan 2011-kii, ujeedka ay lahayd ay usoo gashay, ujeedka ay usoo gashay muxuu ahaa meesha?
Ujeedka usoo gashay waxaa weeye markaas waa markii nimankan Cumar Shariif iyo ay shalf coast shelfiga, waa markii waxaa weeye Kenya Soomaaliya ay arrinteeda iyadu ay xadayntii ay kala saxiixdeen oo UN-ka la geeye wey. Soomaalidana meesha arrintaas mugdi tiro badan ayaa ku jira oo qaab protocol ah markii la fiiriyo, waxna waa saxan yihiin, waxna waa protocol ahaan bay u yar qaldan yihiin. Kenya marka si ay Soomaalida u dominate garayso oo pressure u sheegto oo Jubbooyinkii ayay gashay without iyadoo ciidamadii aana ku jirin, haddii Alla kuu roon yahay, AMISOM.
AMISOM.
Wixii ka dambeeyena dee waxay isku dayday qabaa'ilkii inay kala qaybiso.
Markaasna waxay wada socdeen Kenya, maamulka Tigreega iyo iyadu waa wada socdeen oo Gabra ninka la dhaa u qaabilsanaa oo broker ah.
Markaan isku soo duubno, Cumarow, Ethiopia waxaad sheegtay sababaha ay u galayso Soomaaliya inay ugu weyn tahay khatar ammaan oo ay dareemayso Soomaaliya inay uga imaan karto mar walba, gaar ahaan kooxahan wadaadada ah, ama dowladda ha ku jiraan ama hub ha sitaan ama yaana sidanin. Kenya maxay tahay qasadka ay u galayso Soomaaliya?
Kenya waxay u galaysaa, qasadkay u galaysa waa beenteed. Border baan Soomaaliya ka waardiyeysanaynaa, waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed ee degan meeshaasna waa dadkii diiday derbiga in laga dhista meesha oo maalin walba banaan baxayay.
Hadda dad badan baa ku dhinta maalin walba. Ciidamada Maraykanka duqeynay geystaana la sheegaa in dad badan oo Soomaaliya ay ku dhintaan.
Sax.
Kuwa Kenyaanka waxbay duqeeyaan.
Every day.
Isgaarsiinta oo Hormuuda la burburiyaa. Deegaanka maxaa ka jira?
Deegaanka waxaa ka jira dadka Kenya maamulka ay ka dhisatay Jubbaland, dadkaanu dad ogol ma ahan. Waana meel threated ku ah maamulka ay ka dhisatay meesha dad waxaa weeye meel looga soo duuli kara wey. Sidaas aawadeed meesha waxaa degan nimanka dhalinyaradaana waa degan yihiin oo dee gobolku waa gobol weyn wey. Waa gobolada Soomaaliya waxaa ugu weyn Bari, waxaa ku xiga gobolka Gedo, kabacdi waxaa ku xiga gobolka Sanaag. Waa inaa saas aad u aragta ayaan gobol weyn oo landscapekiisuna waxaa weeye buuraley ah oo meel strategic ku fiican military wey. Marka cid walba oo haddii Alla kuu roon yahay maamulna meesha kama jiro. Hadduu maamul ka jiro dowladda dhexe ay leedahay ama maamul Jubbaland ay leedahay meesha ka jiri lahaa, sidaad adigu sheegayso waxa weeye markaas way yaraan lahayd khatartu. At the moment waxa weye dhalinyarada meesha waxa weeye awood bay ku leeyihiin, lama dhinay garan karo. Maamulka Jubbaland waa looga soo horjeedaa. Dad leh Jubbaland baan maamulkeeda ka tirsanna way joogaan. Calaa ayi xaal, arrintaas marka waxaa fiican inaan division garayno. Xilligii Xasan Sheikh, ninka la yirahdo xilligii Shariif bay nimankan soo galeen. Cabdiweli markaas ninka la yirahdo Shariifku waa diiday. Cabdiweli Cali Gaaso prime ministerna markaas ama labadooda xitaa isku ugu qabsadeen oo arrintaas kadib markii dambena waa la isku raacay oo waa imaadeen. Ma fahanti? Xilligaas markay Kenya imaatay, Kaamboniyiinta nimanka la dhaha horkacayo, ninka la dhaho Axmed Madoobe raggiisa oo markaas Kaamboni deganaayo, ururdiimeed ahaayo, halkaas arrinta ay ahayd. Meesha waxaa joogay markaas niman kale oo haddii Alla kuu roon yahay Axmed ay ku wada dirireen oo adigu dhalinyarada ah u badnaa. Way ka qabsadeen Kenya iyagoo wada socda. Kadibna maamul baa meeshii la wareegay kumeel gaara. Anuu markaasaan tegay. Dowladii Xasan Sheekh waxay la timid Jubbaland iyadoo la haysto. Xasan Sheekhna in the beginning raalli kama ahay, waa in la caddeeyaa mogta. Xasan power baa loo sheegtay, meel walbaa laga barobagaamay, qabaa'ilkii baa lagu kiciyey, soo xoori.
Ururka Sahal muxuu ku salaysnaa?
Xasan waa la isugu tegey sa aduu sheegtay, dad Soomaaliyeed oo propaganda ku furayna way jireen. Asaguna madaxweyne Soomaaliyeed oo ku adkaysta ma noqona, TC buu raacay. Maalintay ogolaanayaan aniga waxaan joogaa Hotel Cascasay. Ninka la yidhaha Indha Qarsho waa markaas taliyaha ciidanku ahaa. Odawaa nin la yidhahdaa wasiirka arrimaha gudaha. Soo gabagabee, ninka la yidhaha Faarax ayaa shirkii galay, Kenya kula galay.
Faarax Cabdulqaadir.
Faarax Cabdulqaadir baa wuxuu kula galay Addis Ababa Axmed Madoobe iyadoo dowladdu aqoonsanay. Raggii ka soo horjeeday oo jabhadda ahaa oo Bare Yiraale hogaaminayena waa la garamaro, waa la diiday inay xitaa laba side oo meesha lagu heshiisiinaya in laga dhigo, waa la diiday, waa la ignore gareey. Faarax isagaa soo saxiixay, nimankaanuna toos ula soo heshiiyey. Dhabar jebin buuna dadkii markaa dowladda taageersanaa oo Axmed Madoobe ka soo horjeeday Xasan Sheekh ku sameeyey. Halkaasay arrintaas u dhacday.
Xal ma keentay marka arrintaa?
Maya, xal ma keenin. Kadib waxaa yimid madaxweyne Farmaajo. Marka yaa yimid madaxweyne Farmaajo. Marka halkaas Xasan Sheekh waxbuu uga fara dhuudhuubnaa. Dhaliisha waxaa la rabaa moogta qofba wuxuu ka leeyahay in laga qaato. Dadka reer Gedo waxay ku qaldan yihiin shalay Xasan Sheekh inay diidanaayeen iyo dadkii banaankanba ka ololeynaya ama ururka Sahaldhe ama cid kasta diid. Xasan hadday qabiil shalay ku diidayeen way qaldanaayeen. Innagu Xasan Sheekh qabiil kumaana diidayn, meel walbaana ka hadlaynay, maanta saan kula hadlaynaan u hadlaynay. Xasan qabiil kumaana diidanayn. Xasan waxaan ku diidanayn cadaalad darro iyo inuu rabay qabiil Soomaaliyeed qabiil kale inuu ka kormariyo, dowladda Kenyana uu ahamrado isaga 4-tii sano soo socota sidii uu ku heli lahaa keliya inuu istaago, dadka reer Gadana uu ignore gareeyo oo halkaa uga socdo. Arrintu sidaasay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii oo kale u maray, jidkii Xasan uu maray buu maray. Dadka reer Gadana waxay ku qaldan yihiin in maanta Xasan Sheekhna shalay uu ahaa madaxweyne qaldan oo beel ahaanna maaragtay ignore gareeyey oo awood iyagoo ilaahayeen maaragtay hoos u dhigay. Gobol Jubbalandna Axmedoobe iyo beeshiisa ugu heliyey inay Xasan Sheekh shalay saas ay u muujiyeen way ku qaldanaayeen, maantana way ku saxnaayeen, maantana waxay ku qaldan yihiin. Waxaan leeyahay shalay way saxnaayeen, maantana waxay ku qaldan yihiin. Madaxweyne Farmaajo sidii oo kale u sameeyey.
Axmed Madoobe 2 sano ugu daray, ninkan la yidhaha Xasanna sidoo kale asna 2 sano ugu daray. Meel cidlo uga dhaqaaqay gobolka Gada intuu yiri waa ka soo jaray oo ciidamo geliyey ayuu haddii Alla kuu ruwan yahay haddana iyo 2 sana ugu daray. Su-aalasha meesha taalla waxaa weye, wasiirkii amniga ee Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Janan, Farmaajo iyo dowladdiisu waa xireen. Marina wuxuu kasoo qeybgalayaa 2000 haddeer shirka 27 kana isagoo la socda madaxweynihiisa Axmed Madoobe oo la aqoonsan yahay buu imaanayaa. Ma Farmaajo iyo dowladdiisu ma shalay saxnaayeen mase maanta Maanta is qaldan yihiin.
Maanta qaldan? Mushkiladda Jubbooyinka ka jirta waxa u muuqataa inay tahay mushkilad Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed oo awoodda isku haya inay meesha ka jiraan. Arrintaas darteed inay keentay in beelahaasi ay u kala cararaan dad shisheeye ah oo ay garabsadaan. Maxaa xalay kula tahay?
Xalku waxa weeye waa iska fududa. Anigu xalka waxaan arkaa dib u heshiisiin. Dadkuna degaanka waa wada leegyahay, wada degaan, maamul ay leeyihiin Jubbaland.
Dadka xukunka isku haya marka laga yimaado, beelaha meesha degan muwaanay dad khiyaara lahayn oo arrimahan geli kara?
Beelaha meesha isku haya haddii aan cadaalad ka aan afka ana ka dhowrin, horta waxa weeye waxaana ku heshiin oo dowlado isku soo kaxaysanaya haddeer waxa weeye waa nimanka la Daarood wey oo isku haya meesha. Madaxweynaha dalka joogana waa Daarood wey. Xalka inuu asagu keeno waa ninka ugu dhawaa wey. Waxa weeye ayaan le Soomaaliya dowladdii kacaanka ugu baawar badnayd marna kama marinayn habka qabaa'iliga dadka in lagu xaliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Nairobi buu inta tegey oo shir kaga hadlay wuxuu yidhi: "Anigu qabiil ma lihi, qabiilna ma ihi," buu yidhi. Isagaa saa ku hadlay. Isagaa haddana qabiil durbaanka u tumayo. Gobolka Gado wuxuu ku qabsanayo waa qabiil oo ninka la dhaho Axmedoobe ka soo horjeedo. Anigu waxaan ka mid ah Axmedoobe dadka ugu fog baan ka mid ah oo maalin walba ama gacan ha noqoto ama hadday noqoto media ha noqoto. Laakiin waxaan u arkaa waqti wadada uu maray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka reer Gado inuu ku furay wado qaldan.
Labadooda markaad fiiriso, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo, labadooda yaa nabadoonnimada ku roon oo lala hadli karaa?
Waxaa ku roon Axmedoobe. Aqoon waa u leeyahay hawsha, in la isxasdo lama rabo. Raalli buusan ka ahayn inuu siday tahay u xaliyo, dul istaago. Axmed aqoon waa u leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqoon uma lahan.
Arrintan yaa geli karo Soomaali ah? Hadda waxaad qabtaa in madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay khilaafaadka, uusan xalkan qaybta xalka qayb ka
Khilaafka Madaxweyne Farmaajo, khilaafka ugu weyn Jubbooyinka asaga ayaa hadda sameeyey, isagaana wata.
Yaa xallin kara?
Wuxuuna u sameynayaa haddeer waxaa laleeyahay wasiir dowlihiisa madaxtooyada kursigiisa waxaa la geynayaa Gadaa laleeyahay, Kismaayaa laga soo qaadaya. Yani Axmedoobe iyo waxaa la kala garan la'yay dadkii deegaanka. Ma fahamte? Jubbaland waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Madaxweynuhu isaga laftirkiisa jeebka waxaa ugu jira madaxweyne kale wataa. Yaa dadka in been loo sheega lama rabo, moogta? Soomaali baana madaxweyne kaluu jeebka isaga ku wataa oo wasiiradiisa ka mid ah.
Yaad is leedahay maanta, Cumar, oo taladaada gartan waa geli karaa?
Anigu gartan waxaa geli kara dadka Soomaaliyeed, waxaa geli kara dadka. Madaxweynahan hadda jooga nin arrintan xallin kara, maamul goboleedyada Soomaaliyan xallin kara ma ahan, aqoon nin u lehna ma ahan. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne dal iyo dad aqoon ah, dulqaad leh, isku soo jiidi kara, qabaa'ilka dhaqankooda yaqaana, dowladnimadana ku dabiqi kara ayay u baahan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniga inuu kaarismadaas leeyahay ma aaminsani.
Haddii aan, Cumarow, la xallin arrimahan Jubbooyinka oo aad u jeedo in beelihii Soomaaliyeed ay ishayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana la leeyahay qayb bay ka tahay khilaafka halkii ay xalka qayb ka noqon lahayd, wadamadii dariska ahaana ay ka faa'iidaysanayaan arrintaa, muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka waddanka?
Wuxuu ku dambeyn karaa, Soomaaliya hadda doorashaa ka soo socota. Ma dadka Soomaaliya doorte qof kale oo ilida oo dantooda ka shaqeynayo oo propagandada Soomaaliya socota macno ma samaynayso. Mustaqbalka dalka haddii aysan doorashada soo socoto Soomaalidu ka fiirsan hogaamiye vision leh oo dadka Soomaaliya isku wadi kara, heshiisiin dhab ah. Laakiin in laba Jubbaland la kala dhisto anigu arrintaas ma qabo, waa ka
Aad baad umahadsan tahay. Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheer ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idinku dhaafayaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.